Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland ee Maraykanka, North America miihi. Halkaasaan ka yara saxaya. Caawa sharaf biya ii tahay anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dowladda Puntland iyo afka dowladda Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inaan halkaan idinkala soo qayb galo. Sharaf bay ii tahay 35 sano kadib idinka oo midaysan oo weliba jecel dalkiina iyo calankiinaba inaad halkaan idinkoo dibadda ka jooga waddankiinii in aad ku hambalyeenaysaan kuna wada joogtaan. Caawa waxaan halkaan u soo istaagoo kale inaan u hambalyeeyo Somaliland meel walba joogto, especially halkan ay nala joogto Minnesota. Waxaan mar kastaba idinkula dardaarmayaa midnimada inaad adkaysaan. Dadku haddaysan midnimo lahayn meel ma gaarayaan. Waxaan kaloon u soo istaagay in aan idin xasuusiyo oona adkeeyo shirkii ka dhacay Nairobi ee ay ku Somaliland wasiiradeeda qaar ka mid ah iyo Puntland ay ku go'aamiyeen in ay noqdaan laba waddan, laba dad, laba maaragtay daris oo iyagu noqda dad ka wada shaqeeya nabadda, isku socodka, ganacsiga. Waxaa kaloo muhiima halka aan joogno inaan ka adkeenno shirkaa ka dhacay Nairobi. Dadka ku wada shiray iyo wasiiradu Somaliland iyo Puntland keliya kuma eka, kumana shaqayn karto iyaga oo heshiiye keliya, laakiin heshiisku wuxuu ku socdaa dadka dibadda jooga ee qurbaha halkan aan ku noolnahay inay ay iyagu hooshaa hore u sii wadaan, eenu noqonno dad halkan aan joogno iyo meel kastoo qurbaha ka joogno in ay tahay fariinta la dirayo dadka jooga Puntland iyo dadka jooga Somalilandba, in ay tahay fariinteennu in laga wada shaqeeyo nabadda, lagana wada shaqeeyo ganacsiga, lagana wada shaqeeyo isku socodka si nabad leh. Waxaan kaloo ku darayaa jidkii Ceerigaabo. Markaan Ceerigaabo soo gaarsiino, waxaan rajaynaynaa idinkuna inaa inta kale ku dartaan. Isku socodka nabadda ah iyo ganacsigu wuxuu dhiirigeliyaa bulshada, wuxuuna horumariyaa meel kastoo ee qof kasta oo Soomaaliya ama heer Puntland ha ahaado ama Somaliland ha ahaado in ay horumaraan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ma raba inaan hadalkayda kusii dheereeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo shaqeeyey xalfadatan quruxda badan, anoo garanaya shaqada iyo dhibka ay leedahay in dadka la isku keeno, shaqadan lasoo qabto, gogashan quruxda badan lasoo waxeeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Mukhtaar, waa mahadsan tahay casumaadaadii, iyo walaashay Qadan Muuse. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaan soo noqonno idinkoo intaan in ka badan haysta. Waxaan idiin rajaynayaa hambalyo iyo nabad. Waxaan idinkaga tegayaa karti iyo kalsooni. Asalaamu calaykum.